Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhadhaminaysaa geerida maalin maalmaha ka mid ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumkaa weyn ee inaga baxay, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta aanu badhignay yoomul Isniin, bishuna ay tahay Noofembar 18-keedii 2024. Marxuumka waxaan Ilaahay u weydiinaynaa marka hore in qowlka saabidka Ilaahay ku sugo, in Ilaaha weyn ee waaxidka ay Jannatulfirdows lacla ku casuumo isagiyo meytida kale la kulantay. Maantana waxaan u weydiinaynaa Ilaah u naxariisto dhammaan ummadda muslimiinta ee dhimatay, in Ilaah u naxariisto, reer Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Markaynu dib ugu yaro noqono taariikhda marxuumka inaga baxay, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, wuxuu ahaa raggii aan ku garaadsanay magaca Siinaayo, oo runtii ahaa magac weyn oo qiimo badan ku lahaa. Wuxuu dalkan Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, wuxuu ahaa nin taariikhda marka loo eego runtii ku suntanaa isku haynta dadka bulshada, oo aqoontiisuna ahayd inuu dhaqaalaha barto, samayn jirayna siduu dadka isugu hayn lahaa. Marxuumkaa maanta waxaa isugu yimi kumanaan, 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 meel walba ka yimi. Dowladdeena jaarka ee Etoobiya timi. Waxaa loo soo aasay marxuumkaa, loo gelbiyey. Waxaa qof walba markhaatiga uga kaca aaskiisa sida loo gelbiyo. Marka waxaan halkaa maanta ka muuqatay inuu ahaa nin bulshaawi ah, nin taariikh u leh Somaliland iyo Soomaaliya iyo adduunkaba. Marxuumku wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin ku sifoobay la dhaqanka dadka bulshada, ku xidhnaanta Ilaahay. Ilaa caddaa Raadiyo Hargeysa maanta baxaysa ee Qur-aanka Kariimka wuxuu ahaa ninkii sameeyey. Wuxuu ahaa ninkii ku lahaa marka halganka la eego guddoomiyihii SNM ee dee ruugcadaad ahaa, nin aqoon-yahana, nin akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisuba ay dhisan tahay. Wuxuu ahaa nin ilaa dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey Siyaad Barre, ninka qura Siyaad Barre. Run ahaantii wuxuu ahaa nin culus oo qiimo badan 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 ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samiriye imaan saadiqana ka siiyo, dhammaan reer Somalilandna samiriye imaan saadiqa Alla ka siiyo, bartii uu ka baxayna Cawil khayr qaba in Ilaahay inoogu bedelo, insha Allahu tacaala. Sooma koobi karno marxuumkaa taariikhdiisii iyo waayihiisii uu soo maray, aqoon ahaaneed, mujaahid ahaaneed. Nin tuudoonada saara buu ahaa, tuudoonada yaqaana. Qarankan intii uu hayeyna waxa uu ku suntanaa isku haynta bulshada, dhaqaalaha, horumarinta. Waa ninkii DP World xataa isagu lahaa sifi ay ku timi, waa ninkii lahaa horumarkan maanta Somaliland ku tallaabsanayso. Waa waxyaabihii uu ka tegey. Marxuumka taariikhdiisa ma soo koobi karo, oo kolley dee nin dhalinyaro aada uga yar baan ahaa, dee u dhoweyn, laakiin raggaa iskuuladka ahaayeen ay soo wada kifaaxeen ayaa taariikhdiisa haysa. Laakiin intii aan ka soo gaadhnay Mujaahid Siinaayo, magaciisaa weynaa. Wuxuu ahaa nin isagii magaciisu ay kala wen yihiin, isaguna nin weyn oo qiimo laba ku ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, Ilaahay u naxariisto, qowlka saabitkaana Allah ku sugo, samir iyo iimaan saadiqna Allah inaga siiyo.